Bisha Rabadaan waa bisha dhallinyarada kubadda cagta ciyaarta ay hesho dhiirigelin iyo weliba daawasho dad tiro badan. Garoonka kubadda cagta ee Lamse ee magaalada Burco waa mid xidhan, waana mid ka duwan sanadihii kala duwanaa. Haddana waa mid hawadaya, waxaana lagu qaban jiray awal tartamo kala duwanaa bisha Rabadaan. Marka laga yimaado garoonka kubadda cagta ee Lamsey, waxaana gudaha magaalada Burco ku yaala garoomo kale oo yaryar, kuwaasi ay ka mid yihiin Seelada, Howlaha Guud, garoonka Bayl iyo weliba qaar si gaara loo leeyay. Kuwaasi xilligan waxaa ka socda tartamo kala duwan. Garoonka xaafadda Manhal ee magaalada Burco ayaa ka mid ah kuwa sida weyn bulshadu ugu xidhan tahay xilligan, waana mid soo jiitay. Waxaana Saab TV galabta booqasho ku tegay garoonkaasi, waxaana halkaasi kula kulannay qaar ka mid a mas-uuliyiinta garoonka maamusha iyo weliba qaar ka mid a kooxaha ka tartamaya garoonkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Garoonkan Manhal Burco waa garoonka keliya maanta uu ka socdo tartanka Rabadaan, bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaa ka socda tartan 20 kooxood ah. Maanta garoommadii Burco oo dhan wareegga keliya ee tartamadiisu toos socdaan ilaa 1dii Rabadaan ay socdaan, een maalin keliya carqaladiman, ee maalin keliya taan baaqan, ee maalin keliya taan garoonka ciyaar la'aanin. Waa garoonka keliya tii maanta Burco laga ciyaaraya, waa Manhal Burco. Waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa ganacsada Cabdijibbaar oo runaantii ah ganacsadii koobkan ugu deeqay tartankan. Maanta waxaa wada ciyaaraya ciyaartii kama dambaystahayd labada kooxood ee Faranse iyo Spain. Waxaa kale halkan uga hadnaqayaa dhallinyarada xaafadda Qasabka oo ah ragga halkan taagan.
Aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan dhallinyaradii gubaabada la garab taagnayd intaa wareegu socday, oo ka mid ahaa Farxaan Cabdilaahi, gudoomiyaha garoonka, gudoomiye Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Anagoo ku hadlaya afka kooxda France, waxaan leeyahay dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa naadiyaashii badnaad ee aadkaan la soo ciyaaray, sida sharafta loo aan u soo wada ciyaarnay. Iminkadana de maantaan marayno soo fidharkii koobka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala guul iyo dee.
Adoo magaca ku
Qaasim Diiriya Abukar baa saaxib. Waxaanu
Tartankani muddadu socday ka waran?
Wuxuu socday 15-kii bishii Rabadaan, si nabaduu noogu dhammaaday. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wanagaa koobkii dee ciyaarayna. Macalimiinta meesha iyo garoonkuna waa garoon akhlaaq leh. Macalimiinta afarta macalina meesha hogaaminaha aad baan ugu mahadcelinaynaa. Intii uu socday wareegu si habsami le bay u hayeen sidhiga.
Kubadda ciyaarisid iyo garoomada kala duwan ee gobolka Togdheer, garoonka Manhal muxuu dheeriyay kula tahay?
Garoonka Manhal wuxuu dheeryahay xasilooni, kala dambayn iyo akhlaaq suuban. Waa garoon intaan ciyaarayna maalin qur'aan cidi qulbin. Waa garoob aanad kalsooni intaad ku bilaabato ku dhammaysanayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyaro.
Kooxdan maxaad u rajaysaa?
Kooxdeeda waxaan rajaynayaa guul iyo inay koobka haddee la hantaan.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.